Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku baraarujinayaa in dhiigga intaan loo baahan ka hor inagu aanu shubno. Haddii la sugo dhiigga, haddii la sugo oo la yidhaahdo wakhtigaas dhiiggaa loo baahan yahay, waxay noqonaysaa qofkii inta loo sii socdo, gabadhii hadday umul ahayd, qofkii hadduu qarax ku dhacay, amaba haddii qalin lagu sameynaya, in qofkii aan badbaadin waayin. Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiye. Waayo halka dhiiga ood shubta, imagine, saddex qof ayuu badbaadinayaa. Qofkaas noloshiisoo dhan ajirka uu kuu soconaya. Dadka u malaynaya in dhiigga la shubo wax inuu lagu noqonayo, anigu afartii biloodba waan shubaa, laakiin dhalinyaro iga fiican oo gob ayaan ku dayday oo iga wanaagsan. Saas darteed waxaan dhihi lahaa dadka aan dhiigga shubin, maadaama dowlad awood le aan jirin, maadaama musuqu badan yahay oo bank lagu leeyahay, haddana dadka anagu ay mar walba u baahan yihiin, waxaan ku dhiiragelinayaa oon u sheegayaa horta ajirkeedu wax ciyaarmaan. Culimadaa noo sheegtay, kaga daba noqon maayo. Xagga caafimaadkana dhakhaatiirtaa noo sheegtay, intaad ka taqaanin oon ka aqaana aan ku celino. Wadna xanuun dadka u dhinta mara lagama yaabo inaad noqotid. Dadka stroke ku dhaca oo for example dhibaatadaas iyo waxaasoo dhan waad ka badbaadaysaa. Okay, jirka unugo cusub ayuu soo sii daanayaa caafimaadka, dhiiga cusub baa kuu soo baxaya, markaba hurdaad dhac dhehaysaa, habeenka stresska iyo waxyaalaha dhan wuu kaa yaraanayaa. Number midda kalena waxaad ka qaybatay gurmadkii bulsho, waxaad ka qaybatay mas'uuliyad bulsho, oo waxaad dareemaysaa xataa adi laftaada farxad. Yacni qofka aad dhiig ku shubtay xataa inaad istusto ma ahan, shub hore ka baxa, iskana niyeyso. Imagine haddaad afartii biloodba mar shubto, sanadkii afar jeer baad shubtay. Afarta haddaad ku dhufato saddex, maadaama dhiiggii uu badbaadinayay saddex qof, adu marka ajir intee baad helaysaa? Soomaalidu waa dad wanaagsan, weliba dhalinyarada, really proud of you, aad baan idinku u faantamayaa. Laakiin dhalinyarada maahayna, doorka waxaa maqan dadka waaweyn. Gabdhaha yayna shubin. Dabcan filter bay helaan badanaa, waad iska ogtiin. Xataa corona markii lagu jiray dhimashadoodu way yareed, waayo dhiigga badan oo ka baxayo qofka caafimaad ayuu helayaa. Marka adiguna filter baad helaysaa. Marka adigoo chance haysta in cudurro badan aad ka badbaadid, mara yani ha gabin. Waxaan la yidhaahdo dhiiggoo laiska shubaa lagu dhintaa, dhiig yaraan baa loo dhintaa, waa been. Waa lagu baarayaa HB gaaga, hadduu fiican yahay waa lagaa shubaya, adigay dan kuu tahay. Mara haystusin qofkaad u shubaysid, ishub, ha lagu baaro, hubi in lagu baaray, dhiigga shub, una shub dad aad hubto in ay u baahan yihiin. Maadaama corruptionku iska badan yahay, qofkaad u shubayso waa inuu qof u baahan uu yahay. Dadka Soomaalidu waa dad iska cajiiba. Okay, markaan taa ka soo tago, waxaa kaloo jirta oo ayadana mudan inaan la iloobin. Xaafadaha deganta waxaa laga yaabaa inuu qof xanuunsan jiro oo 2 sano, 3 sano, haddii xaafaddu intay isu tagaan, laba wada haddii isu tagaan, in lagu badbaadin karo. Xaafadda jaarkaaga 40 ilaa 40 ayaa laisku cadaabaa la yiri, laiskuna janneeyaa. Waa inaad ka warhaysaa. Saas culimada noo sheegtay, waa dhaqan Soomaaliya oonu leenahay. Really waxaan aad ugu farxsanahay dhalinyarada TikTok oo Soomaali bedeshay, annagana na dhaqaajisay, aanu ku dayanayno. Waxaana qabaa rajo inay soo noqotay doorkii SYL, ay soo noqotay yani waqtiga xataa Nebiga sal ly slam markuu isagu gargaar waayey, dhalinyara u gargaartay. Waqtigii waa taqaan ahlulkafi dhalinyara ahayn. Marka doorkood waxaan filayaa inay ka qayb qaadan doonaan arrimaha bulshada. Waa maxay? Qof xanuunsan oo xaafadda jiro ama qalin yar u baahan inuusan xaafadda dhex joogin, ayadoo xaafaddu ay dhalinyaro joogaan, wiilal iyo gabdho ay joogaan. Waa inay baraarujiyaan. Haddii xaafadiinu aydan caawin waayda, xaafad kale ugu qayliya TikToka. Really aad waxaan ugu faraxsanay inay isbeddel imaan doonto, ayna ka imaan doonto dhalinyarada. Aniga iyo dadka ila mid ma ahan. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inay noqdaan kuwii dalka badbaado. Waxaan laakiin idin sheegayaa hal wax: aqoonta mar walba diin ku dara iyo akhlaaq iyo moral. Waxaad diidaysid, waxaad doonaysa waa inay jiraan mar walba aan isbedelayn. Haddaad dhimanna, risiqa aad helaysid inaad xaaraan iyo khalad samaysta marra kugu imaanayaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey choice, adigay ku taallaa. Bishan 800 baad helaysaa, 800 marka adigaa lagugu talagalay inaad tiraahdo ama wanaag ku raadi ama xumaan. Hadduu Ilaahay gabar kuu qoray inaad guursato, dee adigay kuu taallaa. Ama aduu gabadha xumaan ku raadi, ama waad dhalaysaa, wax way kuu qorantahay. Marka adiga Ilaahay choice-kuu ku siiyey oo ikhtiyaarku ku siiyey wanaajiso. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan u socda, dalkan badbaadadiisa idinkamaan cid kale male, kuna dhiirageliya barnaamijkaas dhiigga iyo inay dadku iscaawiyaan. Dadka aad aragtiin oo hadda soo dhacay ama baryootamaya amaba ka xishoonayo, si toosa loo gargaaro. Waan idin salaamaya.